Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax idaacadda Kulmiye. Waxaa ugu waaweyn: maamulka Puntland oo beeniyey in dowladda federaalka ay soo gaarsiisay diyaarado gargaara, xilli shalay qaar ka mid ah madaxda dowladda sheegeen in gargaar gaarsiiyeen Puntland. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ka hor timid hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafintii ahaa in qof walba oo Muqdisho ku dhinto u geeriyoodo koronafirus. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay korotay tirada dhimashada ee maalin kasta lagu aasa qabuuraha magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda ka howlgasha waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Jowhar oo sheegay inay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba ay iska joojiyaan safarka waddadaas kadib isbaarooyin lasoo dhigtay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo sheegay in xaalad adag oo macluul ah ay qarka u saaran yihiin dadka barakacyaasha ay ku nool Muqdisho. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda oo xalay isku arkay wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabatay idaacadda Kulmiye. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo muddo kadib ka soo muuqday koob fagaara ah. Iyo kooxda Daacish oo weerar ay dad ku dhinteen ka geysatay dalka Ciraaq.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha shanaad Mey sannadka 2020. Intaad maqasheen waxaa inoola diyaara Maryan Muxudiin Gacal.
Mahadsanid war-soo saaraheena Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaanu Kariim. Maamulka Puntland ayaa beeniyey in dowladda federaalk ay soo gaarsiisay diyaarado gargaar, xilli shalay qaar ka mida madaxda dowladda ay sheegeen inay gargaar gaarsiiyeen maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya qodobkan.
Iyadoo warar soo baxaya ay sheegayeen in saddex diyaaradood oo gargaar sida ay ka degeen magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaa arrinkaasi ganafka ku dhuftay xubno mas-uuliyiina oo ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, oo shir warbaahineed u qabtay saxaafadda, ayaa sheegay in agabka ka yimid magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ee gaaray magaalada Garowe uusan ahayn mid ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu yahay agabkaasi mid ka yimid hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNHCR. Waxaana uu sheegay in qalabkaasi hay-adda Qaramada Midoobay ay u dirtay maamulka Puntland uu qayb ka yahay gurmadka looga qayb qaadanayo dadka ay xarqiyeen daadadka ee ku nool magaalada Qardho oo ka tirsan maamulka Puntland, islamarkaana agabka loogu talagalay ilaa 1000 qoys oo ka mida qoysaskii dhowaan ay saamaynta ku yeesheen daadadkii ku soo rogmaday degmada Qardho oo ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in aanay jirin wax gargaar ah oo ka tagay caasimadda islamarkaana gaaray magaalada Garowe ay dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sidaad la socotaanba, guddigu howlihii uu ku jiray ee ugu gurmanayay dadkii dhibaatadu gaadhay meel fiican ayay marayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso hay-adda UNHCR oo runtii ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee sida dhow ula shaqeeya dowladda iyo shacabka reer Puntlandba, kasoo dejiyeen magaalada Garowe oo diyaarada ay ku keeneen alaabta la yidhaahdo alaabtaan cuntada ahayn ama non food itemska oo ay ka keeneen magaalada Muqdisho. 920 qoys alaabtood ayay maantay soo rareen oo ay ka soo dejiyeen magaalada Garowe. Waxaan rabaa, waxay soo gaaraya macluumaad sheegaya in mas-uuliyiin reer Puntland ku matala dowladda dhexe inay sheegeen in alaabtaas ay ka timid dowladda federaalka. Sidaas maahan. Alaabtaas waxay ka timid oo iska lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ilaa berri insha Allah qaybinteeda in la galo.
Hadalkan ka soo yaray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee gaaray magaalada Garowe ay shaaca ka qaadeen in saddexda diyaaradood ee ka degay magaaladaasi ay yihiin kuwa gargaara oo ay dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana looga qayb qaadanayo gurmadka loogu talagalay in loo sameeyo dadka ku nool degmada Qardho ee dhowaan saamaynta xooggan ay ku yeesheen daadadkii halkaasi ku soo rogmaday kadib markii roobka xilliga guga uu halkaasi ka da'ay.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hortimid hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee ahaa in qof walba oo Muqdisho ku dhinta oo u geeriyoodo caabuqa korona. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ka hortimid hadal ka soo yeeray dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaa oo ahaa in qof walba oo Muqdisho ku dhinto uu geeriyooday xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Wasaaradda ayaa sheegtay in warbixinada ka soo baxa wasaaradda caafimaadka ay yihiin kuwo cilmi ku dhisan, intaa wixii ka soo haran aysan xaqiiq ahayn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in wax walba oo la sheegayo ay ku habboon yihiin inay ku dhisnaadaan cilmi iyo baaris.
Walaal, anigu wasaaradda caafimaadka iyo nambarada anagu wax cilmi ku dhisan baan sheegnaa. Xaqiiqda jirtana waxa weeye nambaradu aan sheegnay ayaanu shalayto ku sheegnay arrintaa. Wasaaradda warfaafinta iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhanna waxay awooddeeda isugu geynaysaa siday ummaddu wacyigelin lahayd. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay aad iyo aad ugu welwelsan tahay guud ahaan badqabka ummadda Soomaaliyeed. Wax walba oo keeni kara in ummaddu ay wacyigelinta gaarto, wax walba oo keeni kara in cabsida dhab inay tahay caddayn kartaa, qof waliba wuu isku dayayaa. Hadduu hal naf badbaadinayo, anigu waxaan dhihi lahayn run ahaantii ummadda Soomaaliyeed taas daran baa hortaagan. Xaqiiqda aan hayno waxay tahay inta aan caddaynay baa xaqiiqo ah, laakiin waxa aan leenahay baa waxay tahay wuxuu waa inay cilmi ku dhisnaadaan, waa inay baaritaan ku dhisnaadaan. Wax baaritaanka caddeeya unbaan annagana caddayn karnaa. Marka taa baan ku caddaynayaa.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa markii uu hadalkan sheegayey waxa uu sababta ku sheegay in dadka dhimanaya ay badankood u geeriyoonayaan cudurka safmareenka ah ee COVID-19 maadaama uu dalku ka jiro. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in qandho oo dhan ay tahay coronavirus, isagoona ugu baaqay dadka inay ka fogaadaan qof kasta oo qandhaysan.
Wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsantahay coronavirus inuu dilo, maadaamuu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilo. Markii uu naga baxo halkii caadiga ahayd ha lagu noqo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beenyaa laysu sheegin, qannada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay qofka qadhaysan ha laga dheeraado.
Kiisaska korona oo marba marka ka dambeysa sare u sii kacaya gudaha Soomaaliya ayaa haatan maraya 601 qof. Tirada dhimashada Soomaaliya ee coronavirus ayaa haatan waxay hoggaanka u haysaa dalalka Geeska Afrika.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo xalay ka qayb galay kulan lagu xoojinayo wacyigelinta ka hortaga cudurka coronavirus ayaa waxa uu sheegay inay korortay dadka sida maalinla ah loogu aasayo qabuuraha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay in tirakoobkan ay bilaabeen bartamihii bishii dhammaatay ee Abriil, waxa uuna sheegay in tiradii ugu badneyd ay gudbiyeen mar qura ay noqotay dad ku dhow 40 qof. Waxa uu sheegay in intii u dhexaysay 19-kii bishii dhammaatay ee Abriil iyo shalay oo bisha ahayd 1-da Mey Muqdisho lagu aasay ku dhowaad 500 oo qof.
Marka aan wax yar dulmar idin siiyo warbixinnada shirka aan idin sheegay, ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiye habeen walba, hay'ad walba howlaa loo diraa. Howlaha gobolka Banaadir loo diro ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo warbixiyaan tirada meydadka ee maalin walba la geeyo qubuuraha. Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba. 19-kii bishii tagtay wadaan waa gudbinay warbixintaas. Waxaan filayaa inay 33 bas masaas may tiradii ugu badnayd 32 miya? Yes, 32. Tirada ugu badnayd oo aan gudbinno maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinnona waxay ahayd 22. Waa 19-kii ilaa 1-da bisha May. Waxay cagacagaynaysaa marka 500 ku dhowaad.
Gaadiidleyda ka howlgasha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa sheegay inay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay iska joojiyaan safarka wadadaasi kadib jidgooyooyin lasoo dhigtay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Cabashadan ay muujinayaan gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar ee Muqdisho ayaa waxay yihiin kuwa ay ka cabanayaan isbaarooyin horleh oo lasoo dhigay wadada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad, waxaana ay sheegeen gaadiidleyda in ay isbaarooyinkaasi yihiin kuwa sharci darro ah, lacagana halkaasi looga qaato. Mid ka mid a darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho, gaar ahaan kuwa hoomeyda, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen isbaarooyin horleh oo lasoo dhiganayo wadadaasi, Taasoo marka hore ay dhibaatooyin ku qabeen isticmaalka waddadaasi oo burbur aad u xoogan ka muuqdo kadib markii roobabkii xilliga guga ay ka da'een.
Inta u dhexayso waxa ugu daran waa Haanshiiq ilaa iyo waxay u dhexaysaa iyo Garsaale. Dhibaatada ugu weyn mahaasay ka jirtaa. Sabtigii oo kale waa ugu daran tahay, toban toban tilaako uma dhexayso. Saana nagu fiirsanayaan dowladdu, waanala tumaa, xabadaan nagula ridaa, lacagaan awoodinaa nagala qaadaa, maamulku lacagoo aan siinaa inta noo dhimanay aan gaadiidley. Samirkii waa naga dhammaaday. Markan waxaan ku dhowna Muqdisho iyo Jowhar inaan iska dhaafno shaqadeeda, wadadiiyo burbursaneed oo roob da-ay ee dhibaato lagu qabay, oo haddana waxaa lagugu daraa isbaarooyin badan, waa nala tumaa.
Dhinaca kale, mid ka mid ah gaadiidleyda ka howlgasha gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa xamuulka qaada, ayaa sidoo kale idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey isbaarooyinka yaalla waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo uu sheegay ilaa iyo 9 isbaaro in ay taalo, 5 ka mid ahna ay taalo degmada Balcad.
Balcad waa dhibaatada ugu xoogga badan, ugu dhibaatada badan. Waxaa hadda saaka subaxan taalla 5 isbaar, cid ka qarin mayno, 5 isbaar ayaa taalla. Waxaan codsanaynaa ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha maxkamadda, in uu sida ugu dhaqsaha badan, u degdega ugu badan in uu naga qaado. Ilahay baa qaadi karee. Waxaa taalla inta 4 isbaar ayaa taal oo waaweyn. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan, waddo lama haayo. Kow, waxaan u sheegaynaa saxaafadda, gaadiidley waxay leedahay laba shay sideedaba, laba shay ayaan ku leenahay dalka. Waxa kale waxaa u saarnaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay amni iyo waddo, labadaba gacan nooguma jiraan. Waxaan rabnaa in dowladda ay naga qanciso arrinkaas, naga faa'iidayso.
Ugu dambeyn, waxay baaq u jeediyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle, dowladda federaalka in ay wax ka qabtaan isbaarooyinkan cusub ee lasoo dhigay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda ayaa xalay isku arkay wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wareegga labaad ee qaybtiisa guruubyada barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ayaa xalay waxaa aqoontooda isku dhaafsaday degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda, kuwaas oo ku wada jira Group A. Tartankan oo sanadkan ay taabagelinayso shirkadda Kamil Group of Company waxa uu yahay sanadkan mid ka adag sanadihii hore, waxaana degmo kasta ee dadaal weyn ay ku bixinaysaa si ay heer wanaagsan ay ugu gaari lahayd sanadkan tartanka. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha gaarka ah u yeelaya tartanka ayaa ah majaajilada, kaas oo barnaamijka inta uu socdo dhagaystayaasha iyo daawadayaashaba ay la dhaceen.
10 milyan rabtaa. Marka adoogyaa dhahay, yaaq igaarka maxaad u qayloysaa? War yaa islaantiin taarka ku arkay 10 milyanaa loo soo tuuray. Laa ilaaha illa kaas shaqooyinka lahay mi weydiisido ha dhaayan ku dhaa. Markii tagtay 240 dagaala dhacay intii baabuurka sugaysa, nin kasta toore iyo mid iyo budaas wataa.
Labada degmo ee kale ah Yaaqshiid iyo Warta Nabadda oo kulankoodii labaad ee tartanka uu ahaa xalay waxaa la weydiiyey 14 su'aal, taas oo ka dhigan in degmadiiba la weydiiyey 7 su'aal.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Maxamed Cabdulaahi Shilaabe waxa uu ka mid yahay guddiga tartanka, isaga ayaa ku dhawaaqay degmadii xalay guusha ay raacday.
Waa habeenkii sagaalaad, waxaa ku wada tartamaya degmooyinka Yaaqshid iyo Warta Nabadda. Yaaqshid waxay xaq u lahayd 7 su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay laba ka mid a, afarna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay laba su'aalood oo soo hareer maray degmada Warta Nabadda. Yaaqshid waxay udhustay dhibco gaadhaya 8 dhibcood. Warta Nabadda waxay xaq u lahayd 7 su'aalood. Toddobada su'aalood wax su'aala kamay jawaabin, waxay ka faa'iidaysatay hal su'aalo oo soo hareer martay degmada Yaaqshid, waxayna urustay dhibco gaadhaya 2 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanaya Yaaqshid oo leh 8 dhibcood iyo Warta Nabadda oo leh 2 dhibcood.
Dhinaca kale, hadduu eebiidmo, waxaa caawa barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan qaybtiisa labaad ee guruubyada ku tartamaya degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, kuwaas oo ku wada jira Group A.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dib fagaaro ugu soo muuqday markii ugu horreysay muddo 20 maalmood, sida ay tabisay warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi. Wakaalada wararka ee KCNA ayaa sheegaysa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xarigga ka jaray warshad samaysa qalabka bacriminta beeraha. Wararku waxay intaa ku darayaan in dadkii ku sugnaa warshadda ay aada ugu farxeen markii ay arkeen hogaamiye Kim Jong Un. Kasoo muuqashada fagaaraha ayaa ah tii ugu horreysay tan iyo 12-kii Abriil, waxayna taasi sababtay in caalamka laysla dhex maro warar ku saabsan in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan lix xubin oo ka tirsan kooxda Xashid Al-Shaabi ayaa dhimatay kadib markii ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish ay weerareen. Weerarkan ayaa si gaara kaga dhacay gobolka Salaaxudiin ee dalka Ciraaq. Kooxdan ayaa taageerta ciidamada dowladda Ciraaq, waxaana wararku soo baxaya ay sheegayaan in haatan ay xaaladu degan tahay, dagaalamayaasha kooxda ISna dib loo riixay. Kooxdan ayaa sidoo kale ka qayb qaadatay weerarkii 3 sano kahor lagu jabiyey dagaalamayaasha ISIS. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkiis waxauu idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeenna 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 warkeenna.